Saakay taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka Oktoobar 2025-ka. Magaalada Muqdisho saakay xaaladeedu waa mid degan, sidoo kale goobihii ganacsiga ayaa furan, isu socodka gaadiidka ayaa maraya wadooyinka, balse 2017-kii maalin sidaan oo kale ah magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qarax gilgilay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaa ay ku naf waayeen kumanaan shacab ah, halka ay dhaawacyo ka soo gaareen. Balse dadaal ay samaysay dowladda Soomaaliya ayaa lagu gaaray in magaalada Muqdisho ay noqoto ammaan. Balse 2017-kii dadkii lagu xasuuqay isgoyska Soobe ayaa shacabka Soomaaliyeed quluubtooda ka go'i lah, markastana way soo xasuusanayaan shacabka Soomaaliyeed oo dhiigooda sida gardarro ah loogu daashay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Balse sanadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa soo hagaagaya ammaankeeda.